Alxamdu lilah, alxamdu lilahi binicmatihi tatimu saalixaat, uma asalaatu wassalaamu cala alqaa'il: man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Alxamdu lilahi awala waakhiran wadaahiran wabaatinan. Walaalayaal, intaa kadib Allah ayaa mahad iskale iskugu kaan keenay beytkiisa cusub een rajeynayno in Ilaahay dartii aan iskugu imaanay, Ilaahay dartiina loo dhisay. Ilaahay aan naga aqbal camalkan jaliilka ah. Waa salaad casar, waa salaat alwustaa, aad baa loo ammaanay, Allah naga aqbalo. Dad cusub oon jecel nahayna way nala joogaan, sheekh cusub oon jecel nahayna wuuna tujiyey xaafadeena ku cusub. Jamiican arrintaas oo idin waa isbarasho wanaagsan. Brogramkeenaan bilaabanaynaa. Waxa lagu bilaabo waxaa u wanaagsan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Macalin Xuseen ayaan ku soo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran, asagaa ayada qur-aan noogu furay insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Aayadaha qur-aanka Allah nagu anfaco. Intaas kadib barnaamijkeenaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan taariikh yar aan ka bixinayaa masjidkan. Masjidkan waxaa bacd Allaahi fadligan dhulkan uu masjidka ku fadhiya saaxadan noogu tabarucay walaalkeen Cabdinuur Axmed Doolaal. Dadka masaajidka wax ka geesta way badan yihiin, laakiin waxaad ogsoon tihiin dhul haddaan la haynin masaajid intee laga dhisi lahaa. Ilaahay fii miisaani xasanaatihi Allah geliyo. Sanadkii aan soo dhaafnay bishii labaad baa masaajidka la bilaabay howlgalkiisa. Taqriiban waad dareemi kartaan sanad iyo bil ama 2 bilood buu qaatay. Sanadkaan soo dhaafnay bishii labaad baa laguga galay. Waxaa masaajidka mu'asisiinta lafdhabarta u ah, Ilaahay ajra ka siiye, u istaagay laba maamul. Waa Horseed, iskuulka la dhaho Horseed High School oo horseedadu iyo Macalin Xuseen, iyo iskuulka la dhaho Abu Hurayra Junior Secondary iyo Primary oo horseed u yahay Macalin Shukri. Arrintaa ayadee labadaa nin ayaa masaajidkan u istaageen, dad badan oo walaalahoodna way la kaashadeen. Waxaan marnaba la hilmaamaynin laba nin oo jiiraan nala ah, nina la yidhaaho Buraale, nina Farxaan, oo qayb weyn ka geysteen masaajidka. Sheekha ayaa loo ducayn doonaa oo dadka way badan yihiin oo waa la jamcin doonaa, laakiin anaa waxaan jeclaystay dadka ayaga, maadaama xaaladda masaajidka aan la socday, inaan si gooni u xuso. Ilaan Cabdiraxmaan bin Cawf iyo saxaabada inta kale oo maysineen Xagga sadaqada waxbixiska iyo Cuthmaan bin Cafaan. Marka weysada aad aragteen ee qiimaha loo hagaajiyey, nin iyo zawjadiis ayaa la baxeen. Ilaahay fii miisaani xasanaati maa u geliyo. Nin Cabdiraxmaan la yidhahdo, zawjadiisa Zaynab ayaa nagu seeqaysteen. Gogoshan iyo qiimahan nin Haashim la dhahaa keenay, Ilaahay asagana khayr ha siiyo. Dadka way badan yihiin, ducadana culimmada u jamcin doontaa. Waxaan rabaa marka barnaamijkeenni inaan wadanno haddii aan idmo. Waxaan rabaa marti sharaf anaa nala joogtaa, dadka siyaasiyiin iyo dad kale u yeeraan wixii mashaariicda kale, laakiin waa beytka Ilaahay baan joognaa. Intaan joognana ictikaaf baan niyeysanaynaa, malaa'igtana way nagu sallinaysaa. Dadka markii siyaasiyiin la dhaho, waxaa weeye qof unbaa masaajidka si uu ugu dhowaa ama jiiraan la ama khayrkiisa ka qayb qaadana ama lagu tuhmaya inuu jecel yahay madaaris iyo masaajidada. Waxaan ka soo qaadanay oo noo mathali walaalkan Xasan Geelley oo aqalka hoose musharaxiinta laga soo doorto aqalka hoose baarlamaanka. Waxaa nala jooga xafiiska dowladda ay u xil saartay arrimaha muslimiinta, Majlis Ulaclaa lishu'uuni Kenya, oo la dhaho Supreme Council of Kenya. Waxaa nagala joogaa Sheekh Xasan Cabdi iyo Sheekh Isxaaq Dheere. Ducaadda majliska, majlisu ducaad ayaa jira. Waxaa annaga xaafaddeena noo matalaa oo dadkaa nooga tirsan Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, asagana waan u yeernay. Waxaa nala joogaa imaam jaliil eh, maasha Allah, abuna Sheekh Cali Cusmaan. Waad ogtiin, Sheekh Cali waa imaamka masaajidka Jaamacadda Mustaqbal, imaamka Masjid Saf uu ahaa, wuxuu imaam ka soo ahaa masjid weyn oo ku yaalla Nakuru. Marti sharafkeenna aan halkan ku sharafnay waxaa weeye sheekheenna muxadidkeenna aad og tihiin cilmulxalaqaat oo mahjuur ku sigtay Gaaris soo nooleeyey, Ilahay ajra ka siiyo, mu'asis Daarulculuum markaska lagu og tihiin, mas-uuliyad badanna wuu hayaa, muslimiintu hayaa. Sheekhana waxaanu ku sharafnay inuu masaajidka uu nooga noqdo marti sharaf insha Allah. Marka dad baan kelimo siin doonaa anoo ku dheeraanaynin. Waxaan xilliga casarka aan u doorannay, duhurka waxaa laga yaabaa intan oo kale inaan la fadhin karin, maqribkana sidoo kale uu kulul yahay, wakhtiga casarkaad moodaa inuu yaro degan yahay. Marka aan iska samro insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa mu'asisiinta masaajidka iyo mahadnaqooda. Qof baa u hadli doonaa, laakiin hadda marti sharafka ayaan mid mid u xusaya insha Allah. Sheekh Cali baan ka bilaabay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska dhigay, maana mahad ideelkeed iska leh, Allihii inoogu nicmeeyey islaamnimada iyo iimaanka, oo runtii wax ciyaar lagu heli kara aan ahayn, wax application lagu heli karayo codsi aan ahayn, wax dhaqaala lagu gadan karana aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ciduu doono uu ku manaysanayo, ugu nicmeynaya. Marka isagaa inoogu nicmeeyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa calaa nicmati alislaami waaliimaan walsixati waalamni waltawfiiqi limithli hada alijtimaac wa hada almakaan almubaarak. Meeshaan iyo gurigan annaga hadda miise gaaray noo leeda. Waxaan malaynayaa masjid saan Ilaahay korkiisa rajaynayno lagu bilaabay Ilaahay dartii iyo taqwo Alleh, baahi jirtana loo dhisay, een ahayn mid maaragtaayey wax lagu raadsanayo magac ama maaragtaayey maal ama si kale. Maxaa yeelay ragga maraakistaa la sheegay maamulayo ayaan aqoon u leeyahay. Maraakistina hadda meeshan kumaba yaalaan oo xoogaa bay naga yara kala durugsan yihiin, midna 1 kilomitir, midka kalena intaa in la eg ayay u jiraan meesha. Marka haddii ay dan kale ka leeyihiin, maxaan malayn markaskooda dhexdiisa ay ka dhisi lahaayeen. Marka baahida xaafadda ka jirto iyo dhulkaas walaalkeen Cabdinuur Axmed, Ilaahay maaragtay miisaanka xasanad ha u saaro, uu ku bixiyey baahidaasaa masaajidka loo dhisay. Meeshana xaafaddu way ka jirtay runtii, aad baa loo soo degay dhulkan, masaajidka ugu dhowna xoogaa buu inoo jiraa. Marka dhan kasta markii la dhowro, xaggan haddii la yidhahdana xoogaa buu jiraa, xaggan haddii la yidhahdana xoogaa buu jiraa, xaggan haddii la yidhahdana xoogaa buu jiraa. Marka baahi jirtay bay ahayd. Marka waa baahi meeshay ku habboonayd la daboolay, maaragtay, ama ay ka jirtay laga daboolay waaye. Marka Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Marka xigo hadalka waxaa laigu hormariyey iyadoo uu joogo fadiilatu sheikhina waalidina Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, oo Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala aan uga baryayno inuu cumrigiisa iyo cilmigiisa iyo camalkiisaba Alla u barakeeyo, caafimaadkiisana Alla u siyaadiyo. Waxaa weeye waxaan hadleeyo unbaa la hagaajin rabaa. Aniga haddee hadalka ninka ku horeeyo, ninka ugu dambeeya protocol ahaan unbaa sixi doono. Marka sidaasay tahay. Aniga marka laba qodob baan dhihi lahaa. Marka koowaad waa ducada sheekha uu inoo sheego, sheekha inoo duceyn doone. Walaalaheen kii bixiyey iyo kii dhisay iyo kii fikirka qayb ka ahaa iyo kii tacaawunay iyo kii ka qayb qaataybo, miisaankooda xasanaadka Allah ugu siyaadiyo. Maamulka masaajidka gacanta ku hayo, masaajidku tiirar buu leeyahay. Hadda gudihiisa haddaad fiirisaan wax tiiroo taagan ma aragno, sooma? Marka khibrad cajiib ee meesha durbiga soo baxay, nin walba waxbuu mulaaxadeeyaa moogta, laakiin tiirarkii waa joogaan. Xaggay joogaan? Qeybtaa kor la saaray iyagoo jiifo, si uusan maaragtay saqafkaa kore uusan u soo dhicin oo qeybtan dambe hoose ay u hayso. Inuu markaa tiir la-aan masaajidka yahay macnaheeda maa inuusan tiir lahayn, tiir looma muuqda, laakiin tiir waa leeyahay. Inuu marka masaajidka sii taagnaado oo dantii laga lahay loo dhisay sii camirana, tiirar bay leedahay. Tiirarka iyaga kow, masaajidka waa in loo helo imaam mu'ahal u ah oo in loogu dhiibin waa ina abtiday iyo waa ina eedaday iyo waa anaan qaraabanahay, anigana sultadan qayb ku leeyahay, inaan dalowgeyga meesha aan ka darsadaan rabaa. Waa midda labaad, waa in la helo mu'adin aqoon u leh oo active ah, aadaanka iyo axkaamtiisa iyo nidaamkiisa, cod maaragtay ummadda uu ku kasban karo oo ku toosin karana maaragtay sheekha inooga warrami doono. Kolley aniga waxaan rabaa inaan sheekha u furo si uu barnaamijka runtii iska sameeya. Annaga waxaan naqaanaa mu'adin noo soo qabo, yaa noo aadaami karo duqoo noo soo qabo. Tiirka labaadna waa mu'adinka. Tiirka saddexaadna waa jamaaco in la helo. Masaajidka dadka jooga waa inay camiraan. Meelaha qaarkood markaad tagto, Gaaris hadda kama jirto, Ilaahay baa mahad iska leh. Weli hadda intaan socday hal masjid aan arkay masaajid wax ku tukada jirin oo iska dumay. Masaajidkaas meel public uu ku dhex yaalaa, meeshii TB-da la dhihi jiray iyo maternity laba dhexdood masaajid baa ku yaali jiray. Soo ilama garanaysaan masaajidka hadda khalaas madeenkaa ka dhex baxay. Aniga marka aad baan u walbahaaraa markaan meelahaa maro, waxaan is niyo masaajidka idin habaaraa, baahi baa loo dhisay masaajidka. Hadda ku kalaa dhinaca kale isbitaalka laga dhisay, axsan ninkay kaa dhinaca ka dhisi lahaayeen inay kan hagaajiyaan oo waasiciyaan baa show dhaantay baan isiri, se dadku isugu imaadaan ilaa bukaankii loo dhisay waa maaragtay weli meesha way joogaan oo lagama guurin. Ee jamaacada in la helo. Qaybta saddexaad, qaybta afraad, rukniga afraad ee tiirarka masaajidka maaragtay uu kusii socon karo waxaa ka mid ah in masaajidku uu helo maaragtay xuquuqdiisi, oo haddii maaragtay ay tahay nadaafad, haddii ay tahay dayactir, haddii ay tahay maaragtay ka warqabid iyo cid maaragtay tamwiiliso, korontadiisa ilaaliso, biyihiisa ilaaliso, cid maaragtay masaajidkii ka warqabta in la helo.
Afartaa markii laisu geeya, marka masaajidka wuxuu noqon doonaa masaajid shaqadii loo dhisay ee ummadda inuu u adeegay ahayd qabto. Marka intaasna maamulkaan leeyahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala intaan ka tegay intii aan halleeyana culimmadii iyo raggii ahelka u ahaabaa iga dambeeye. Waxaan rabaa hadalka inaanan ku dheeraanin. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Masaajidkan cusub ee ruuxii mu'min ee uu ku farxayo, isha ay maaragtay ku qabowsanayso, qalbigana uu ku farxayo, Ilaahay nasiib nooga dhigay. Muslimiinta waa badan yihiin ee waxaan galabta inaan soo xaadirno, Allihiina soo xaadiriyaa mahad iskale. Caafimaad nuu siiye, muslim naga dhigay. Nicmooyinka Ilaahay waa iska badan yihiin subxaanahu wa tacaala. Nicmo lisi siiyana nicmat lislaam waliimaana oo weyn. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey haddii la dhaho waa la tirin, wax la koobi kara maaha. Maxaa yeelay caalamulislaami dad maxaa jira hadda masaajid iskugu tagi karin ama masaajid laga riixa, soo ma jiro? Haddiiba amniga uu jirin, masaajid maan imaan lahayn. Haddii muxuu caafimaad aan Ilaahay ma siinaynin, meeqaa isbitaallada hadda bira iyo ku jiraan iyo beerab sanka uga jiraan. Marka nicmooyinka Ilaahay uuna siiye aad iyo aaday u badan yihiin. Maxaana ugu weyn nicmatu lislaam waliimaan. Allah waa inaan in badan ku shikrino. Intaa kadib maxaan u mahadnaqaynaa bacdallaahi dadkii masaajidkan maalgashaday, ninkii fikrad keenay, ninkii xoolo ku bixiyey, nin walbaba qeybta uu ka qaatay. Ilaahay dembi dhaaf ha oga dhigo, miisaanka xasnaanta Allah oogu kabo. Midda saddexayso, walaalkayga Sheekh Cali waa maqlayseen, masaajid haddii la dhiso lambaradii uu tiriyey waa inuu uu helo. Haddii waayana muxuu noqon? Dhabash dhabash buu wixiisa noqon. Marka dadka jiiraanka ahaa masaajid aan hasanin, maadaama muslimiintii xoolahoodii ay gashadeen Ilaahay diintiisa iyo gurigiisa, dadka jiiraanka la ahaa xujo baa nagu soo kordhay. Marka ayade waa marka haddii aa imaatana imtixaanku waa baastay oo si la rabay aa ugu tukato, haddaa imaan waasana imtixaankii waa ka dhacay. Marka maxaa leeyahay, dadka jiiraanka ah masaajidka waa in la soo camiro oo laga faa'iidaysto oo wax lagu barto, madarse inuu noqdo way, guri Ilaahay lagu caabudo inuu noqdo way. Dadka mas-uuliyiintana maxaan ku baraarujin lahaa dhinaca kale, masaajid inuu noqonin guri xaafad dad iskaliya camal ahaan. Masaajid maxaa ognahay dadka sunaysan dhaqso dhaqsinaya, waa la xirraa dhaqso faankii adigoo xoolo akhrisanayso fac laakaa lagu kordhamin. Wixii maamulka xeo dhanba waa askari shaqo Soomaali. Marka faananka dadka in lagu dhigin, in lagu kor xirin, in masaajidka uu adkaanin dadka in loo jilciyo lama rabo. Hayde iskaga ciyaar faananka iyo iska dadaar iyo kan laajka iyo wixii dhan lama rabo, laakiin in masaajidka wixii loo dhisay dadkii aan muslimiinta lagu dhibin. Ayadana masaajida qaarkood noocaa uu iska jiraa. Intaasna waan ku baraarujin lahaa. Walaalkay sheekha muxuu dhahay Sheekh Isaaq Majlis Alaclaa, Majlis Alaclaa oo Sheekh Xasan Kaandayna waan la shaqeeyaa. Garissa County chairmankeedana waan nahay aniga Maxamuud isku xafiisaan nahay. Masaajidkan ninkii ogaan lahaa oo magaciisa loo soo gudbin lahaa anaaba kowka eh. May fahamtay? Afar ward bay magaalada yaa ka kooban tahay. Wardka oo masaajid badan waa galbeedka. Muddo 3 sano ka hore, hadda xisaabiyaad rasmi maayno, 3 sano hadda ka hore 90 iyo dhowr bay ahayd. Had maxaa filayaa adi 160 meelaha, 140 meelaha oo masaajid galbeed keli. Number two-na waa bari bay noqon, ayadana sankay ku haysay. Number three waa Iftiin, 20 iyo dhowr masjid bay markaa wardka township Rapid iyo Tetu. Tetu maxay soo raacay dhinaca.
Sidaa u taqaaniin Red Crossna intay gelaysaa. Marka intaa khilaala jaamiya Mooso intana ku egahay fatxi oo ku yaallo Jamhuuri Kilaab galbeed way kolleyba maamulka dowlad maasaa sameeyey. Marka akthar masaajid Gaarisa township maxay ku taallaa galbeedka. Hadday ay badnaayeen, hadday yaraayeenbo, waa lambar muslimiinta u soo kordho oo in lagu farxo u bana mudan way. Marka Ilaahay masaajida noo badiya. Maxaa maqli jiray magaalada yidhaha Faluujiya? Ani ma arkin, social mediahan baa ii sheegay. Muslimiinta caalam islaami waa magaalada oo masaajid badan baa lii dhahay. Bar waa kay cagta mariyeen kuwii cadowga Ilaahay. Sidaa darteeda, maadaama masaajidka uu soo kordhay, waan ku faraxsannahay in masaajidka magaciisa ma noo sheego, maamulkiisina ay noo madaan oo ay iska diiwaangeliyaan sifaad. Markaa networka aan iskugu xirnaano, wixii wanaag iska kaashano. Maxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, kuwii dhiseen iyo kuwii garab siiyeen, Ilaahay matalkooda kale muslimiinta Allah ku badiyo. Kuwii wakadalika baaqnimadooda iyo cimrigoodana Allah ha dheereeyo. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aadan u faraxsanahay. Meeshan wax badan baa marayna iyadoo masaajid ku dhisneen. Haddana aniga markaan imaado dhismadan tii Mombaasa way wax fahmaayo reer Mombaasa tiirarka waa noocana guddi sidan u gudban yihiin. Marka masaajidka ani aan joogo xaafadayda ani oo muslimiinta aan furahooda u hayo, oday ooda ahay, noocan uma dhisno. Inaan weyneeyaan rabaa oo dumiyo oo gorofo laga dhiso, laakiin inaan kan haddaan gorofo dhisi waayna, inaan kan fuundii ka qaato, fuundiina i tustaan. Fuundigi ma Soomaali buu ahaa, ma Hindi buu ahaa, ma muxuu ahaa, maxaa dhihi jira, ajnabi kale miya? Waa inaa ii sheegtaan. Horseed, odayga Horseedna waa inuu ii sheega insha Allahu tacaala. Masaajid Khaliifa waan hadda dhisinaa, Khaliifa Jamciyat Albayaan oo treasurer aan u ahay yaa hadda dhisisaa. Hadda duhurkaasaan joogo intaan Sheekh Xasan aan isku tegin, intaan ka galay, intaan ka galay, waan wareeray. Masaajid noocaa weligeed maba arkinbo. Masaajidka derbiga saa u socda, saa u toosan, saasaa loo lalaabay sidii kaada derbi maba la fahmi karaba. Cirkaan la geeyey sidii halgan masaajidka DOD maa dhahay oo kala cirka la geeyey. Marka masaajidda sanawaadkan dambe dhismadii hore Gaarisa oo nooca kale ciriiri yahay oo yahay waa laga bedele. Masaajid naqshadiisa aad u fiican in la qaato oo noocan kale masaajid loo dhiso, maarata laga shidaal qaato yaan arkaynaa. Hadalka waa inagu dheereeye. Wajazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aan faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadkii mu'asisiinta ahaa, wadaadkii maarata masaajidka noo bixiyey, dhulka noo bixiyey, Cabdinuur Axmed Walaal, iyo macallimiintii maaragtay maalkooda ku bixiyaan, muslimiintana waceen, Ilaahay maaragtay ha barakeeyo, khayrkooda Allaha badiyo. Intan soo xaadirtay ee meelo ka imaatay ee maaragtay xuduurka maanta soo gashayna Allaha barakeeyo, khayrkoodana Allaha badiyo. Marka hadalkayga waan iska soo gaabin. Chairmankaygii baa hadlay, CABK chairmankaygii way ninkaas, anigan organizer baan ahay. Marka saa usantii maanta rag culus baa nala joogaa. Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere laba calaamo caam ku yahay, mudaris iyo ciyaadatul mariid, inuu mariidka booqdo cusbitaalkana. Hadduusan wiig tagin, wiiga kale buu tegi, bukaanka ulug buu soo booqan. Waa arrin cajiib leh. Nabiga waa inuu yidhi qabuuraha siyaarta waxay idin xasuusin, malikumoodba idin xasuusin. Marka inaad maranka booqato oo caafimaadka aad qabto, markii aad Ilaahay ku mahadiso, dadka faleembada ku suran tahay iyo dadka maaragtay dhibaataysan markii aad aragto, xasuus iyo maaragtay waana horlaa ku geli. Waxaa kaloo noo joogaa Sheekh Isaaq iyo Sheekh Xasan Cabdikaamil. Nimanka ayaga xafiisyada noo joogaan, ayagana waxay caan ku yihiin watacaawanu cala albiri wattaqwa. Ruux baa xanuunsanaysa, gura loo wadaa Sheekh Xasan doona ama Sheekh Isaaq doona, masaajid baa loo dhisi. Waa nimanka meelaha weligood masaajid laga dhisay masaajid ka dhiseen. Meeshaa maxay tahay? Police station weeye. Waa meesha dadka maaragtay annaga aan dhahno shicibkaa looga soo duuraa oo lagu qabtaa. Masaajid bay ka dhiseen, masaajid bay ka dhiseen. Ilaahay xasanaadkiina aakhira ha idiin saaro. Dhaar hore buu Sheekh Xasankiisa masaajidka wuxuu yidhi Warweebii masaajid bay dhistay oo way wadaa intaasoo kun baa 100,000 300 baa laga qabtaa dhaar leyli, way isku filnaadeen. Berisoo masaajid bay dhisteen, way isku filnaadeen. Masaajidkan dadkii aas-aas ahaa way idinkee ma xiraynaa mise lacag baad bixinaysaa? Ma xirayno, lacag baan bixinaynaa. Ayagana masaajidkooda waa qabsadeen. Sheekh Cali asagana waa xusuus buu mudan yahay, wuxuu caan ku yahay markiis weyn oo Maykuugu ahaan jiray. Halkoo sana oo u joogay maarata meesha Maruudoon dhaho oo maarata niman suufiyaan ay dad ku dhimaayeen, ardadii halkaa sanadkii uu soo saaray taraawiix inay tujiyaan, khudbana way akhriyaan. Ninkan ninkii maaragtay soo saar la weeye bareegaasa ka warqabaan calaadima waa loo yaqaanaayo raasumaadu markii uu waddan ka bilaabay. Marka ninkaa takhasuskaas buu leeyahay, takhasuskaas buu leeyahay. Ani kalay maaragtay dowrkaygu waan sheegi. Aniga waxaa caan ku ahay ninka keliya waxaan ahay mansabku haysta yiri aniga waan duqoobay, ritaya baan ahaye, bedelkaygii ama hala soo qabto. Soo naibkii waa kan ninkii naibka aan isku bedelay, waa ka nin walba ragaas markuu meel qabsay buu iskaga dhigaa. Nin oo maarata walaalkeena xafiis laga yar bixiyey baa ku yar adkaanay ma ogi wax aqoon waa leedahay, bal ogaada. Waa kan ninka maaragtay maarata aniga bedelay. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waan soo gaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخوة الإيمان، إلهي أماد سبحانه وتعالى alle inagu kulmiyey jamacan aad iyo aadka u fadli badan u khayrka badan. Allana waxaan ka barinaynaa subxaana wa tacaala inuu dembiga annaga iyo waalidiinta annaga alla dhaafo, muslimiintana meelay joogaanba Allah u gargaara adduun iyo aakharaba. Intaa kadib, ikhwat aliimaan, hadal oo dhan wadaadadii naga horeeyeen ayaa qaatay. Aniguna waxaan leenahay Ilaahay qowl oo maaragtay qowlkiisa alla uu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Alle subxaana wa tacaala wuxuu iimaanka ku xasriyey waxaa uu camiraa oo dhaqaalayaa oo ku cibaadaystaa oo ka warqabaa oo nadaafiyaa, waqtigooda geliyaa, maalkooda geliyaa, fikradooda geliyaa, man aamana billah. Iimaanka waa ila inama wa adatu xasr. Allah idan barakay, ikhwat aliimaan. Kollayta hani'an nuhani biajmali tahani watabriikaat. Qof kasta oo uu istaagay oo waqti ku geliyey oo xoolo geliyey waan u hambalaynaynaa. Hambalyadan ma ah tii adduunka, waa tii aakhara. Ilaahay ha idin barakeeyo maalkiinna, awlaadiinna, cimrigiinna, xoolihiinna, cibaadadiinna Allah niga aqbalo. In Alla intii idinka geeriyootayna Ilaahay qubuurtaaba dhigo rawda min riyaad aljanna. Ikhwat aliimaan, rag iyo dumar, da iyo dhallinyaro, ninkii fikrad ka dambeysay, ka dambeeyey masaajidka inuu ahaado bacdallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay, ogaada. Fa ina Allaha bihi caliim. Ilaahay waa ogyahay, ogaada. Allah idin barakay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya xadiiskaas ku sugan maaragtay saxiixaynka uu nabigeena u yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaara waana garantiin: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqa bilmasaajid. Waa bishaaro. Carasaat alqiyaama, huur alqiyaama, shadaa'id alqiyaama, maalinta la yaaban yahay, maaragtay hoos iyo maal la haraysta uusan jirin, waxaa jira qof haraysana Ilaahay harkiisa, dadka ku jira zumrada ku jira, rajul mucallaq qalbuhu bilmasaajid, committed to the mosque, nin qalbigiisa ku xiray masaajid. Hadduu suuqa joogo waa mucallaq, qalbigiisa wuxuu ku xiray masaajid. Hadduu becshiro ku jiro, qalbigiisa masaajid buu ku xiray. Hadduu ganacsi ku jiro qalbigiisa, hadduu tacliim ku jiro, nooc kasta oo adduunkan hadduu maskaxdiisa inuu masaajidka ilaaliyo, dhaqaaleeya, dhisa, camiro. Fahanii'an lakum, Ilaahay maaragtay waan idinku hambalyeynaya arrinta ayada. Ikhwata iimaan, intaasaa noogu filan. Masaajidka dadka jooga ee ka warqaba waa dadka Alle ehelkiisa. Waa masaajid ilaan Allah leh iyo wa ana almasaajida lilah, masaajida yaala Alle, ruuxa ka shaqeeya marka waa Ilaahay ehelkiisa. Marka intaa ka badan waxaan dhihi karna ma laha. Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum wa baaraka Allahu fiikum. Taasaan ileenahay keliya waxaa waayey gabadhii waad garanaysaan madoobeyda nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay ee masaajidka nadaafadiisa ka qayb qaadan jirtay. Markay geeriyootay asxaabtu way xabaaleen. Waa dambe yiri nabiga calayhi salatu wasalaam oo gabadhi way dhimata, waxaan xabaalnay, dalluuna calaa qabriha, itusiya itusiya qabrigeeda iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walmasjid lahu ahmiya, ikhwat almahaama. Masaajidka wuxuu leeyahay ahmiya fi lmujtamac, ahmiyuu ku leeyahay fi lmujtamac alislaami, walahu dowr kabiir fi lmujtamac. Maaragtay, wuxuu ku leeyahay dowr aad iyo aad u weyn mujtamaca bulshada muslimiinta yuu ku leeyahay. Adduunkooda iyo aakhiradooda meesha laga hogaamiyey, halbowlaha iyo lafdhabarka mujtamaca waa masaajid. Sidaa awgeed nabiga tilaabooyinkiisii uu qaaday markuu Alla soo bixiyey, saddex tilaabo ee u hora waxaa ka mid ahaa towxiidkii. Markii laga soo gudbo, saddex tilaabo u qaaday masaajid baa ka mid ah uu dhisay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allah idin barakay. Marka ummadda hasha meesha laga haga ee tacliimtooda laga toosiyo waa masaajidda. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan gaar ahaan u xusi ninkan Horse, doctor saaxiba Horse. Aniga ninkaas jazakum Allah khayr, Allah siiyo. Ma aha ma dhahilayo iskuulkaas iyo markuu rabo kelimad in la dhiibo khamiista yuu ugu yeeri jiray ninkaa meeshuu ka fikira. Marka dambe masaajidkan oo qabyo ayuu i keenay waqti hore. Marka ninkaas iyo intii saaxiibadyahay iyo tiimkii arrintaa la qaadatay, maal iyo waqti iyo fikrad la geliyeen, ayaga iyo waalidiintooda iyo owlaadooda iyo carruurtooda, in dhimatay iyo in noolba, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha geliyo. Inta noolna islaamnimo iyo iimaan, barwaaqo iyo raynrayn Allah ku noolay. Hada wabillahi towfiiq. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum. Culimmada iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay waad mahadsantihiin. Sidii horaa loo sheegay, Dolaal oo dhulka bixiyey iyo Macalin Xuseen oo asaasay, Ilaahay ajri xasanaad ha naga siiyo, miisaankiina aakharana Ilahay hani fayday. Waxaan u malaynaya Macalin Xuseen isagoo masaajidkoo nus buu mar soo dan sheegtay, ehladii iyo saaxiibadii wuu soo wacan ka mid ah. Haddaan ogaan lahaa xirsigaan baxsanahay wax yar iska ahatay, laakiin maanta masaajidka quruxdiisa wax ka yar baan ku darsan lahaa. Wuuna ila soo qaybgalay, Ilaahayna wuu garab buu siiyey. Culimmadii say sheegtay, cibaadada masaajidyaha way bateen, aad bay u bateen. Sheegay waxaan u malayn ilaa iyo 500 way dhaaf, laakiin filahayaa inta register ka badanta. Laakiin waxaan rabaa ta'athurkeeda ayaa naga maqan. Cilmigu wuu ziyaaday, aad buu ziyaaday, maxaa yeelay telefoonyahan wadno diinta waa laga fiirsan karaa, kutubtii waa ku buuxaa. Anaga ilaa iyo 15 jir aan ka gaarayn kitaabka Qur-aanka helitaankiisa hataa waxay ahayd nadar sida xaqiiqada ah. Dadka hadda 40 jirka, 45 jirka sideeda kale lamaba arki jirin, laakiin maanta waxaad arkaysaa cunuga 10 jirka iyo tafsiirkiisa yaa la israacin. Laakiin waxaasoo cilmigood heshay, waxaa la arkaa ta'afurka iyo nolosha bini aadanka inay waxbaba iskaga bedelaynin. Masaajidka aan laga dhigin salaad, waxaana ku boorin lahaa xaafaddan waxaan u malaynaya dugsiyada inay ka yar fogto maalin haddii madrasa iyo taxfiid lagu dari kara aad bay u fiican tahay. Geedo fara badan in lagu beero aad iyo aad bay u fiican tahay. Sheekh Aarow yacni masaajid toddoba masaajid buu i dhisay, khayr allaas, meelahaas laga soo doortay toddoba masaajid, laakiin kulli waa wada baati, waana lagu cibaadaystaa. Dugsiyo fara badan buu u dhisay, Bal magaalada masaajid waad ka badisayna xaggaa iyo tuulada maarta wixii damboo dhismoo dhisoo mara. Sheekh Xasan, xaggay baahi jirta, baahi diideed ma jirta. Hadduu geed hoostii yahay iyo hadduu baati yahay waa lagu tukadaa. Taxfiidyaha fiican, ilmaha taxfiidyaha baati wuu u dhisay. Waxaan u malayn hadda tartanka Qur-aanka way ka qayb galeen, laakiin baahida masaajidyaha way jirtaa.
Marka hore Allah tabaaraka wa tacaala aan ku mahadinaynaa jamiici maxaamidihi yaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadinaynaa in maaragta masjidka iyo meelaha Ilaahay aan ku caabudi lahayn uu noo suurageliyey maarata inaan iskugu imaano oo dhismihiisana aan noogu dhamaystirno. Aniga maanta hadalkayga ma badna, inaan aada u hadlana iguma jirto. Waxaan soo go'aamiyey inaan aada u hadlin lisababayni. Marka hore inaan maanta hadlin aan ku tirigalay laba shay sababtood. Koo, culimadeennaa joogta sida guud, sida khaas ahaaneedna murabbigeennii Ilaahay ha barakeeye ee nasoo barbaariyey, nasoo baray jaamacaddii ilaa magisteerka macalinka ii ahay ayaa fadhiya. Inaan hadlo marka maanta munaasib iima ahayn. Soomaalida waxay dhaheen lug hore lug dambe hadday dhaafto waa jabi. Marka inaan jaba diyaar uma ihi, saas hortaan u hadlaynin. Laba.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasalam. Inta aan ka bartay protocol, markay meesha soo gaarto, haddii qofkii daadihinaya uu wareejiyo, qof kale u wareejiyo, laba shay way sheegi. Qofka la soo dhaweyn rabade waa qof aad iyo aad maasha Allah darajo mudan. Marka ninkii lagu sharfay soo dhaweyn la dhahayna wuu iskala daarane. Marka kula daarashadii waan helay, jazaaka Allahu khayran. Dee hadalna ima furna. Xuseen Deeriye ani macallin baan u ahaa 16 sano ka horaan chemistry u dhigay. Marka chemistry xaggee laskaga yeeraa? Marka waxay dhahaan chemistry masaajid maxaa keenay? Dee ujeedaan sooma haddina masaajidka joogto. Marka khayr Allah siiyo. Maalintaan u dhigay kolleet waxaan lahaa iskuul iyo meelahan buu kaaga yeeri sooma. Marka hadda maanta masaajid bay taagan tahay. Marka cilmiga labada dhinacba waa mudan yahay. Xaafadan waxaa laga yaabaa inay dadkii yaqaano laba iyo hal ay yihiin. Maxaa ma degni sooma? Haddaan dhul iyo guri ku lehay waa li garan lahaa sooma. Xadiidkii sheekh uu akhriyay markuu furfure wuxuu yidhi jannada waxaa guri ku yeeshaa ninka adduunkan guri Ilaahay daraaddiis u dhigay sooma. Marka ninkii masjid dhisay jannadu guri ku yeelan, markaa muxuu noqonaa? Ahlu janna uu noqon sooma. Wadaadkii Qur-aanka akhrinayana wuxuu yidhi laa yastawi asxaabu nnaar asxaabu ljanna. Marka berri wax horumarsadaa la yidhi, wax la horumarsadana tana ugu roon. Marka Ilaahay idinka aqbalo. Warkaygani waa intaas. Waxaa iiga qiimo badan intaa inaan dhaha sheekha tafadal, soo dhawaab sheekh, jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta hadalkii qiimihiisii iyo murtidiisii waa la dhameeyey. Culimmadii iyo khiyaartii runtii nin walbaba hadal qiimo badan oo qurux badan ayuu ku hadlay. Fadhigeennaas iyo kulankeenna iyo cibaadadaasi iyo muujinta shacairta islaamka aan muujinayno iyo faraxa aan muujinayno inaan ku farxayno fadliga Ilaahayna siiyey, taa horta waa qodobka ugu muhiimsan. Ilahayna ka baryana inuu naga aqbalo. Qodobka labaadna, walaalihii dhulka iyo masjidka qaabkan u wanaagsan ee soo gaarsiiyey maanta, iyaguna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay abaalkooda ha badiyo, ajir iyo thawaab Allah ka siiyo. Cibaadada in laga aqbalo unbay qiimo ku leedahay. Marka in laga aqbalo oo Ilaahay kaaga raadi noqdo oo maanta maalin ahayd aad ku faraxdo, taasaa wanaagsan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hainii aqbalo. Masjidku ama dhismadiisu waa sunnat lambiyaa. Qofkii masjiddiisa ambiyadii buu raacsan yahay, waddadoodii buu hayaa. Awala masjid, ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaaraka. Beytkaas ugu horeeyey ardada lagu dhisay waa Kacbada. Waxaa dhisay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo wiilkiisa oo nabi ah Ismaaciil ibn Ibraahim. Waid yarfacu Ibraahim alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina bilayh. Ayagoo Kacbadii oo waxa ugu qiim badna dhisaayo iyo haddana wadnaha farta ku hayaan oo leeyihin ilaah naga aqbal, ilaah naga aqbal bay leeyihin. Masjidka labaad waa Masjid al-Aqsa, Bayt almaqdis.
Garanaysaan maanta duruufta ku sugan yahay iyo cadowga siduu khatarta ugu geliyey. Isagana waxaa dhisay Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud oo nabi ina nabi ah. Masjidka saddexaad ugu fadli badan ama muxuu ahaa tartiibka masaajidda saddexdaa ugu dambeeyey xagga fadligana, Masjidulxaraam mooyeene ka labaad ugu fadli badana waa masjidka rasuulkeena sala allahu alayh waali wasalam, almasjid annabawi, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam gacantiisa sharafta leh uu ku dhisay. Fuundi iyo injineer iyo fulaan iyo tuyir meel iskama fadhiisanin. Wuxuu rabay inuu ajirkii uu la baashiro, wuxuu kaloo rabay inuu sunnadaasi uu dadka u jideynayo ay ku daydaan ay raacaan, ilaa saxaabadu ay ku dhiiradeen oo ay isla yaabeen oo ay dhaheen: lain qacadnaa waannabiyu yacmalu fadaka mina alcamali almudallalu. Nabi Maxamed oo shaqaynaya haddaan fadhiisanno walla baadi baa nahay. Markaasay wada kaceen ayagoo dhanba. Marka waa sunnatu alambiyaa. Masjidka waa baytullaahi, meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala axabu albilaad oo ugu jecel yahay waa masaajidda waay. Maxaa yeele wax kalaba lama soo galo, salaad, qur-aan akhris, allabari, sujuud. Walidaalika arkaanta salaada rukniga oo ugu qiimo badnaa, addoonkuna Ilaahay uu ugu dhow yahay, yaa magaca looga dhigay masjid baa layidhi. Makaanu sujuud lama dhihin, markac maqaam lama dhihin. Waxaa weye aqrab maa yakuun cabdu fii rabbi wa saajid. Addoonku markuu rabbi ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay wey. Sujuuddii baa magac looga dhigay, masjid baa lagu magacaabay. Marka qofka Ilaahay waafajiya dhisidiisa, Ilaahay waafajiyey waqafkiisa, Ilaahay waafajiyey daacadiisa, Ilaahay waafajiyey inuu ku ictikaafo, wax ku barto, waxaa weeyaan ahlullahi, waa dadka ehelka Ilahay, ehelka Ilahay weeyaan. Marka dadkaas la sheegay qur-aanka lagu sheegay ee la yiri waxaa ku cibaadaysta oo masaajidda kor yeela dadka mu'miniinta ah, Allah naga dhiga subxaana wa tacala. Xaafadan waxaa lagu baahneed. Marka haddii dee masjidka uu kaa fog yahay oo cudurdaar baad leedahay oo mararka qaar guriga laiskaga tukan jiray, hadda cudurdaarkii lagu dhammaaday. Aadaankaa qofkii maqla masaajid inuu imaado, carruurtiisa keeno, ku cibaadaysto, qof walbana wuxuu ka qayb qaadan karo. Qofka asagoo soo dhex maraya masaajidka wasakhiga ku arko ha ka qaado, ajri buu leeyahay. Nabigeenaa la tusay calayhi salaatu wasalaam acmaasha addoommaha iyo ummaddiisaa la tusay. Ajirkii la tusay waxaa ka mid aheed qashin laga qaaday masaajid. Waxyaalihii dembigaa la tusayna waxay ka mid aheed wasakda masaajidka lagu waxaynayo. Albusaaqu fi lmasjidi khatiya wa kafaaratuha dafnuha. In masaajidka carruur lagu tufo, wasakh lagu waxayo, waa dembi waayo. In nadaafadiisa lagu istaagana iyadana waa ajri iyo thawaab weyn ayaa laga helaa. Marka jazaakum allahu khayran. Masaajidkaas aan camiro ee xaafadda nadaafadiisa ugu muhiimsan, nadaafadiisa ha la ilaaliyo, daacadiisana ha ku dadaalo, carruurtana goob waxbarasho iyo haweenka iyo dadka waaweynba goob waxbarasho ha u noqoto, meel shareecada lagu koryeelo, diinta lagu xumbaaro, kitaabkaada lagu xifdiyo, cibaadada iyo daacada lagu badsado, janno lagu gato aan ka dhigno insha allahu tacaala. Dadkii mar labaad mar saddexaad shaqadaan qabtay waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Hadda aniga waxaan jeclaan lahaa in dadka innaga naga dhashay ee magaca leh, ee maamuuska leh, ee meeqaanka iyo muxuu ahaa mugga leh, dadka xataa masaajiddeena ku magacaabano, ya masaajiddeena ku magacaabano. Waa arrin waxaa alimaam Albukhaari wuxuu leeyahay baabun man qaala masjidu bani fulaan, ya masjidu bani fulaan in la dhaho, masjidu bani Mucaawiya masaajid ayaa ku yaalla hadda Madiina ku yaalla, Madiina Munawara. Markii dambena loo bixiyay masjid alijaaba oo nabiga ku ducaystay laga aqbalay sal ll slam. Masjidu Bani Zureyq baa jira isagana. Marka in dadka lagu dhiirageliyo meelaha qiimaha badan, mu'miniinta ee muslimiinta ah, ehlu masjidka ah ee shaqada u qabtay muslimiinta, horta ayada way fiican tahay. Ya masaajidda carabiga ee luqada carabiga kada baan aad yani inaga usoo dhaweynaa, laakiin tanna way bannaan tahay, ogaanteeda lahaada way bannaan tahay in masjidu bani fulaan ama masjid hebel in la yidhahdo. Masaajidka Ilaahay baa iskale, laakiin dhisay ee muxuu ahaa sharafta ku leh yaa laga wadaa. Ama lahaanshaha waa ana almasaajida lilah, Ilahay baa iskale, ismana diideyso. Wakaa Bukhaari bayna ku qoran tahay. Marka jazaakum allahu khayran. Magac fiican oo muslimiinta sumad unbaa looga jeedaa, inuu masaajidka sumad u noqdo, xaafadda uu kaga socmo, intaan baa loo jeedaa. Baaraka allahu fiikum, aad baa mahadsantihiin. Waqtigan waa iska gaaban yahay, culimadii baa hadalka dhamaystay khiyaartii. Jazaakum allahu khayran. Hadal dheer oo intaa ka badan hadda waxay kusii daalo maxaa kuma sii jirto. Waa mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Oo noo furmay oo cusub, Ilahina waxaan ka baryanaa muslimiinta aamiintooda inuu noo aqbalo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana noo jamciyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaai alxusna wa sifaatihi alculaa. Wanaxnu naxmad allaha subxaanahu wa tacala wanusalli calaa nabiyihi wa rasuulihi Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin inuu Ilaahay muraadkeena sahlo. Waxaan doonayna adduun aakhira inuuna siiyo khayr dhammaantiin, inuu Ilahayna siiyo shar dhammaantiin naga xijaabo.
Dadkii naga dhintay, waalidiintii, wixii dhintay, qaraabo, ehel, Ilaahay raxmadiisa, jannadiisa inuu Ilahay geliyo. Inta noolna Ilahay xaatooda u subiyo, camalkoodana uu saax oga dhigo. Wixii jira Ilahay noo caafiyo, wixii caafimaadsanna caafimaad ay ku cibaadaystaan Ilahay u daa'imiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteennan qiimaha badan kuwii gacanta midigta ku qabtay Allah naga dhigo, ehlulqur'aan Allah naga dhigo, ehlulcilmi Allah naga dhigo, cilmigeena naafic Allah ka dhigo, dad muslimiin oo mutaxaabiina fillah, Ilahay dadka isku jecel Allah naga dhigo. Khilaafka iyo sharta iyo xumaanta Ilaahay naga fogeeyo. Magaaladeena magaalo qiimo badan weeyaan, oo magaalo qur'aana, magaalo masaajida. Ilaahay magaalada quruxdeeda hanoo daa'imiyo. Wixii nusqaan oo nagu jirto, dhaliil ah, oo wadda xumada iyo biyo xumada ay ka mid tahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo hagaajiyo. Madaxdeena Ilahay hanoo barakeeyo. Ilaahay qalbigooda naxariis ha u geeyo. Dadka raciyada ay mas-uulka u yihiin ee ammaanada u hayaan kuwa u naxariista Allah ka dhigo. Ilaahay ha waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Dad wanaagsan Ilahay hanooga dhigo, wanaagooda iyo ficnadooda Allah sii kordhiyo, Allah xiriiriyo. Ee walaalayaal, dee kollaba waxaa weeyaan muraadyo fara badan baa ayaa laga yaaba in qofku sheegan karo, laakiin qalbiga qof walbaba ha hagaajisto. Muraadkiina Allah sahla lagu soo aruuriyey. Aamiinteena aaminta malaa'igta Allah jamciyo. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.